Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah shalay xilka ugu wareejiyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamay inuu leeyahay arrimo dhowra uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii burburka kadib dalkaasi soo maray. Farmaajo oo muddo dhan 5 sano iyo 3 bilood iyo maalmo ka arriminayay dalka Soomaaliya ayaa waxa uu feelashii ugu muhiimsanayd dowladiisa ay ku shaqaynaysay maalinimadii shalay eed ku wareejiyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin arrimaha uu madaxweyne Farmaajo kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore? 1. Weligiis shir jaraa'id ma qabanin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddadii uu xilka hayay ma ahayn mas-uul sida madaxweynayaasha kale shir jaraa'id ay u qabtaan si xaaladda dalka ka taagan shacabka ay ula socdaan. Waxaana madaxweynaha oo xukuumaddiisa dhaqan u ahayd mas-uuliyiinta lasoo shaqaysay intooda badan ay kaga daydaan in iyaguna shir jaraa'id aysan qaban. Waxa uuna madaxweynihii hore ee Farmaajo uu shir jaraa'id uu kaga doorbidi jiray warmurtiyeed iyo bayaano qoraal ah oo xafiiskiisa soo saaro. Shirka jaraa'id waxaa inta badan qaban jiray xafiiska madaxweynaha u qaabilsan warfaafinta. Muddadii 5ta sano uu Farmaajo xilka hayay marnaba ma dhicin in shir jaraa'id uu qabto oo ay warbaahintu su'aalo weydiiyaan, arrintaas oo ka mid ah waxyaabaha madaxweynayaasha kale uu kaga duwan yahay. 2. Qurbajoogii waqtigii ugu dheeraa dalka madax ka noqda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 1962dii ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray inta ay Soomaaliya burburin ayuu u wareegay dalka Mareykanka, isaga oo 1982dii ilaa 1985tii ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Washington. Nolosha caadiga ee Mareykanka markii uu bilaabay waxa uu ku biiray jaamacadda Buffalo isagoo ka qalan jibiyey 1993dii, waxa uuna qaatay dhalashada dalka Mareykanka 1994tii ilaa 2010kii shaqooyin kala duwan dalka Mareykanka kasoo qabtay. Dabayaaqadii 2010kii ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare, halka 2017kiina uu noqday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo bedelay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee haatan xilkaasi haya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo Febraayo 2017kii ilaa Mey 2022kii xilka madaxweynaha soo hayay muddada ka badan 5ta sano ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee qurba joog ah ee muddada intaa dhan madaxweyne kasoo noqda dalka Soomaaliya. 3. Waxa uu madaxweynayaasha kale kaga duwan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ah jinsiyadda Mareykanka uu celiyey. War-saxaafadeed madaxtooyada dowladda Soomaaliya kasoo baxday bishii Agasta sanadkii 2019kii waxaa lagu sheegay in jinsiyaddii labaad madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaatay dalka Mareykanka uu dib isaga celiyey. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in jinsiyadda labaad madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaatay dalka Mareykanka uu dib u celiyey. Waxaana sidoo kale warqadda lagu xusay in hawshan iyo muddo ku howlanayn sharci yaqaano iyo xafiisyada u qaabilsan jinsiyadda Soomaaliya iyo Mareykanka. Inkasta oo dastuurka Soomaaliya uu fasaxayo in qof uu haysan karo laba jinsiyadood, ayaa haddana waxaa war-saxaafadeed lagu sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu qaatay go'aankaas shaqsiyadeed. Farmaajo go'aanka uu ku celiyey jinsiyadda Mareykanka ayaa xilligaa ku beegneed markii uu xilka madaxweynaha hayay 16 bilood oo keliya. Waxaa kale oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore arrimo waaweyn ayuu ka aamusi jiray. Farmaajo inta uu xilka hayay waxaa caadi u ahayd arrin kasta oo dalka ka taagan, ha ahaato mid dhaqaale, mid siyaasadeed ama mid bulsho, inuusan si toos ah ugu hadlin ama mararka qaar uu gebi ahaanba ka aamuso. Tusaalooyinka arrimaha lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah khilaafkii isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble soo kala dhex galay inta badan doorashada salka ku hayay iyo arrinta ciidamada Eritrea ee tababarka loogu qaaday oo sida weyn loo hadal hayay.
Madaxweynaha oo fariimo kala duwanaanshaha dhinaca aragtida iyo awaamiirta uu siinayo ra-iisul wasaaraha inta badan waxa ay ahaayeen kuwo uu soo mariyo qoraal ka soo baxa xafiiska ama muuqaal kooban oo lasoo tafaftiray. Mararka qaarna waxaa dhacaysa in arrimo xasaasi ah oo taagan inuu ka aamuso. Tusaalaha labaad ee lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah arrinta ciidamada Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Dhinacyo ka soo horjeeda dowladda uu hogaaminayay xilligaas madaxweyne Farmaajo ama xubnaha mucaaradka waxa ay marar badan sheegeen in ciidamada Eritrea tababar loo geeyay inay ka qayb qaataan dagaalka Tigray ee waqooyiga Itoobiya ka socday, walow dowladda ay beenisay. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo sidii la rabay uguma caddayn eedda mucaaradka iyo walaaca waalidiinta askartaas ay muujiyeen arrinta ay sheegayaan in ciidamadan inay dagaal Itoobiya iyo TPLF u dhexeeyay loogu qaado inay ka qayb galaan. Qaar ka mid ah waalidiinta ay ka maqan yihiin carruurta ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay tababar ciidan dibadda ugu qaaday ay sheegeen inay wajahayaan walwal aan dhammaad lahayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo walwalka waalidiinta iyo carruurta ka maqan yihiin waxa uu magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiinta ka qabaan ubadkooda ka maqan. Guddigii oo ka kooban shan xubnood, walow guddigii sidii la rabay aanu u howlgelin. Hase yeeshee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka markuu wareejinayay markii ugu horreysay ka hadlay ciidamada dowladda ee tababarka ugu maqnaa labadii sano ee lasoo dhaafay ee dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkooda waxa ay dhammaysteen bartamihii sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo la rabay in la keeno, dib baana loo dhigay sababta xaalad siyaasadeed doorasho aynu ku jirnay inay saameyso muddada madaxweynaha. Ciidankaasi wa uu diyaariyey, waxaana la tababaray ciidan qeybahooda kala duwan, waxaana rajeynayaa in ciidankaasi dalkooda ku soo noqdaan si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, dalkoodana ugu xoreeyaan, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay meel fagaaro ah ugu hadlay ciidamada tababarka ugu maqnaa Eritrea. 5. Muddadii dheereed ee Villa Soomaaliya uu joogay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii muddada ugu dheereed joogay Villa Soomaaliya. Farmaajo markii uu dhammaystay muddo xileedkii 4ta sano ee lasoo doortay, waxa uu xilka sii hayay muddo ka badan 1 sano iyo 3 bilood. Muddo kororsi 2 sano ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u sameeyeen ayuu baarlamaanka ku laabtay kadib markii si weyn looga hor yimid shaqaaqa muddo kordhinta ka dhalatay ay gacan ka hadal isku beddeshay. Hase yeeshee Farmaajo in uu 15 bilood ka badan uu xilka sii hayo markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa kadib waxa uu suuro geliyey khilaaf isjiijiid habraacyada doorashada ka dhashay. Ugu dambeyntii shalay ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gebi ahaanba ka baxay villadii uu joogay, taasoo dad badani ay ku miicneeyeen muddadii ugu dheereed ee madaxweyne Farmaajo uu joogay Villa Soomaaliya.